Ugu horeyn, ciidamo soo goostay ayaa loo adeegsanayaa siriq ka dhan ah Axmed Madoobe. Cutubyo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee Axmed Madoobe ayaa isku dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Askartan oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa si toosa waxay isugu wareejiyeen laamaha ammaanka ee magaalada Baardheere ee xarunta gobolkaas. Wararka ayaa sheegaya in uu socdo qorshe ciidankaas qeybtood loogu adeegsanayo in dib loogu diro Jubbaland, islamarkaana ay abaabulaan siriq ka dhan ah Axmed Madoobe. Shirqoolkaas ayaa waxa uu noqonayaa laba midkood oo kale ah: inay qaarajiyeen hogaamiyaha maamulka Axmed Madoobe iyo weliba in ay nolosha kusoo qabtaan. Tani ayaa qeybka xeelad cusub oo madaxtooyada Soomaaliya ay dejisay, islamarkaana ay ku dooneyso inay meesha kaga saarto Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa haatan ku sugan magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu xoog kaga saaray ciidamo daacad u ah Barre Hiiraale, waxaana haatan socota ama la dareemayaa saansaan colaadeed.